Asalaamu calaykum ikhwaanii, mar kale soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa mowduuc muhiim ah in aan idinla wadaago. Mowduucan waxaan jeclahay su-aal in aan ku bilaabo oo ah: dadka agtaada jooga maxay kuula joogaan? Waxaa laga yaabaa qof meel fiican jooga, boos fiican jooga inaad tahay. Waxaa laga yaabaa qof saaxiibo badan leh inaad tahay. Waxaa laga yaabaa qof resources kale haysta in aad tahay, dad badanna aad ku xiran tahay. Markaas marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: dadkan agtaada jooga, subax walba, galab walba, habeen walba aad is arkaysaan, adiga kuu imaanaya, laga yaabay in aad wax siiso, dadkan horta maxay kuula joogaan? Qof walba dan ayuu kuula joogaa. Marka su-aashan su-aal aniga laftirkeyga waqti dambe ee nolosheeda ah aan ku baraaruga weeyaan, oo aan tadabur iyo tafakur badan aan ku sameeyey. Marka waxaa muhiima in la ogaado dadka sababta ay agtaada u joogaan. Waxaa ii soo baxday saddex sababood ayay dadku kugu yimaadaan oo dadka agtaada u joogaan. Marka saddexdaas sababood in aad kala ogaatid oo aadan isku qaldin, oo qof walba sababta uu kula joogo aad mataqaana ula tacaamushid oo aad u tixgelisid oo aad baratid ayaa loo baahan yahay. Dadka qeybta ugu horeysa, dadka qaar waxay kuula joogaan status ama heer ama darajo in ay kaa helaan. Position baad haysaa, shirkad baad gacanta ku haysaa, boos baad joogtaa, jagaad haysaa. Dadkaas markaa waxay kula joogaan waxaa weeye wax inaad u magacoodid, boos kale inaad siisid, boos inaad la raadisid, yani title, cinwaan inaad siisid ayay kula joogaan. Waxaa kaloo soo hoosgalaya in ay relationship, xiriir ay kula joogaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa iyaga shakhsiyadooda waxba ma raadinayaan, laakiin in ay dadka kale kula faantamaan oo ay yiraahdaan: "Hebel oo shirkadda madaxeeda ah ayaan saaxiib la ahay, wasiir hebel ayaan habeen walba la hadlaa, xildhibaan hebel ayaan is aragnaa, mataqaanaa duqa magaalada ayaan isku guri, isku xaafad degannahay." Waxaasoo dhan waxaa weye status, darajo iyo heer ayay dadkaas kula joogaan. Marka dadka qeybtaas ah oo noocaas ah in aadan noocyada kale aadan ku qaldin ayaa loo baahan yahay. Dadkaas sidaas u faham waxay kula joogaan. Haddii ay kaa tageenna, sababta ay kaaga tageen in aad fahamtid ayaa loo baahan yahay. Qeybta labaad ayaan u gudbaynaa. Qeybta labaad, dadka qaar waxay kuula joogaan financial, dhaqaale ayay kuula joogaan. Waxbaad siinaysaa, mataqaanaa dhaqaalaad siinaysaa, waxbay kaa helayaan. Maalinta dhaqaalahaas goysid ama ay wax kugu dhacaan, dadkaas maalintaas ayaa kugu dambeysa. Waxaa laga yaabaa dadkaas mataqaanaa ganacsi inuu idinka dhexeeyo, waxaa laga yaabaa shaqaalo in ay ku yihiin, waxaa laga yaabaa saaxiibtinimo inaa wax ku siin jirtay. Marka dadkaas maalintaas oo lacagtaas ama dhaqaalahaas ay kaa waayaan, maalintaasa kugu dambeyso. Xiriir kale ma jiro, ixtiraam kale ma jiro, qadarin kale ma jiro. Marka dadka noocaas ah oo category-gaas ku jira, iyagana waxaa loo baahan yahay kuwa kale inaadan ku qaldin oo sidaas aada u ogaato. Qeybta saddexaad waxaa weeyaan, dadka qaar waxay kula joogaan qadiyad iyo mabda. Way ku aaminsan yihiin, fikradaada ayay jecel yihiin, isku aragti ayaa tihiin, muddo badan ayay kula joogeen. Haddii ay wax kugu dhacaan xataa way kula joogayaan. Marka dhaqaale kuma weydiisanayaan, status iyo darajo iyo heer inay kaa helaan kuma weydiisanayaan. Iyaga waxaad iskula socotaan oo wadadaas dheer ee nolosha ah aad iskula socotaan In aad isku mabda' tihiin, isku qadiyad aad tihiin. Hadday wax kugu dhacaan, weli way kula joogaan. Haddii aad mataqaana lacag la-aan ay kugu dhacdo ama darajadii aad haysatay lagaa qaado oo wax kugu dhacaan, mataqaana weli way kula joogaan dadkaas. Marka dadkaas qadiyadda iyo mabda'a kula jooga, dadkaas in aad dadka kale aadan ku qaldin oo aad taqaanid oo aad ilaashatid ayaa loo baahan yahay. Dadkaasaana ugu muhiimsan nolosha. Labada qeybood oo kale ee ah statuska iyo financialka, labadaas way dhammaanayaan. Marka dadka qadiyadda iyo mabda'a kula jooga, dadkaasaa muhiim ku ah nolosha. Dadkaas waxaa weeye ilaasho, dadkaas mataqaanaa qadari oo ixtiraam, dadkaas gacanta ku dhig. Muuqaalkaasaan rabay maanta in aan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya wax badan in aad ka faa'iideen. Mar kale ayaan is arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.